Markaasaa dadkuba aamina ama se doortaaye. Mar hadduu asagu doonayo oo soo dalbaday maanta, codkiinoo wada daabacan oo diritadii haysto, adinkoon ka dulmarin mid qura, daaro wada siiya, daaro wada siiya.
Waxaan u yeerayaa musharax xildhibaan, xildhibaan hore.
Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdidaalo, wasiir ku-xigeenkii hore ee dekedaha, mar kalena u tartamaya kursigii horey ugu fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay ee dhanka golaha shacabka, waana waaye arag siyaasadeed dhowr iyo toban sano ka badanna kusoo shaqeeyay siyaasadda Soomaaliya, haddana u taagan intaasi in ka badan inuu kusii shaqeeyo. Si aada ayay usoo dhoweeyeen beeshii uu ku matalayay kursigan, kuwaasoo halkudhigoodu ahaa mudane mar kalena matal, ayna muujinayso inay ku qanacsan yihiin inuu uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee soo socda, si sare ugu sii qaado howlaha shaqo ee ugu dhiman qaranka, dadkiisana ugu sii adeegi lahaa. Xaflad soo dhoweyn weliba heerkeedu sareeya ayaa loogu sameeyey magaalada Beledweyn, halkaasoo lagu wado in dhowaan ay doorasho ka dhacdo, waxaana kasoo qaybgalay ogaasyo, nabadoonno, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiinta magaalada Beledweyn iyo marti sharaf kale. Daafurka kadib, ugu horeyn waxaa hadlay qaar ka mid ah martidii kulanka ku sugnayd.
Xildhibaankeenna Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo taqaanaan oo maanta qof looga turjumayo aysan jirin, ama ha ahaato waxqabadkiisa ama ha ahaato yani dadnimo ahaantiisa sidiisaba ama wuxuu ka soo jeedaba.
Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Walaalkeen wuxuu rabo ayaan la rabnaa, wuxuu rabaan la rabnaa. Gacmo furan ku soo dhawow, waa gurigiisii, waa dadkiisii.
Markaasaa dadkuba aamina ama se doortaaye. Mar hadduu asagu doonayo oo soo dalbaday maanta, codkiinoo wada daabacan oo diritadii haysto, adinkoon ka dulmarin mid qura, daaro wada siiya, daaro wada siiya.
Daalaha hadalkiisa waa laga hadlay, waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii waa la tilmaamay. Xilka uu doonaya gacanta midiga iyo tan bidixaan ku siinaynaa.
Garbaanoo dhalatay guul baan xambaarsanahay, gobolka Hiiraan ayay guusha saaran tahay.
Dhankiisa waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Beledweyn.
Runtii qofka waxqabadkiisa ayaa muhiim ah. Bulshaduna waxay fiirinaysaa qofka waxa uu qabtay, waxa uu qaban doono. Runtii wixii aad soo qabatay waynu aragnay. Marka waxaan leenahay 4ta sane ee soo socota waxaan leenahay runtii garabkaaga ayaan taaganahay.
Wasiirka dekedaha xukuumadda Mahad Maxamed Xasan waxa uu sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono xildhibaanka xilli uu munaasabadda ka hadlayay.
Xildhibaanka iyo muxuu ahaay hoggaankiisa iyo wixii uu qabtay kulli waa loo wada jeedaa. Aniga iyo asagana waqti dheer aan shaqo soo wada bilownay. Dadka waxay u maleeyaan in siyaasadda leh aan shaqada ka wada bilownay, laakiin horumarinta bulshada iyo community-ga ayaa waxaan ka wada bilownay 2003dii. 2003dii waa 19 sano ka hor.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee dekedaha mar kalena u tartamaya inuu ka mid noqdo baarlamaankan 11aad ee Soomaaliya, weliba kursigan hadda uu u tartamayo 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu ku fadhiyey, islamarkaana uu xusay inuu diyaar u yahay u adeegidda qaranka iyo dadkiisaba.
Waxaan aaminsannahay inaan intii karaankayga ah oo awooddayda ay la ekeed oo aan idinku matali karay inaan idinku matalay muddadii aan xilkan hayay. Waxaan aaminsanahay si hagar la'aan ah oo daacadnimo ay ku jirto oo matalaad dhab ay ku jirto oo magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina lagu ilaalinayo inaan idinku ilaaliyey, sharaftiina iyo karaamadiina ku ilaaliyey oo aan ceeb idinku keenin oo xildhibaankiinnii uusan maanta ahayn xildhibaan ceebaysan. Taas ayaan waxaan ku ilaalinayay maadaama aan ka soo jeedno magac taariikh leh, sida hadda meeshaan looga dhawaajiyey madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa sharaf ii ah mar kale muddo dheer kadib kursigii laga dooran jiray magaalada Beledweyne ee Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya doorashadii ugu horreysay gobolkan la keeno inaan ku soo dhiirannay.
Oggolaanay inaan kursiga aan meel kale doorashadiisa lagu qabanin ee lagu qabto magaalada Beledweyne, idinkana aan idiin soo dhaweynay. Waxaad isiiseen waa idinka guddoomay, waana ku mahadsantihiin. Maalinta waxaa noo haray keliya sanduuqa, insha Allah aan tegi doono, laakiin bilowga iyo codka maanta aan isiiseenna waa idinka guddoomay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.